Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Mar kale waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan ku salaamayaa qof walbo protocolka ku fadhiyo. Maantay waxaan sidoo kale sidii caadadu noo ahayd isugu imaanay madal ay ku shireeyaan gabdho Soomaaliyeed oo activistiyaal ah, daneeya siyaasadda, rabo inay ka qayb galaan siyaasadda, rabo inaan la qaybsano doorka siyaasadda aan ku leenahay ragga nooga tirada badan. Maanta waxaa laga hadlayaa awoodsiinta gabdhaha ee siyaasadda, especially doorashooyinka, maadaama ay nagu soo food leeyihiin. Markaas waxaan xoogga saareynaa siyaasaddii iyo ka qaybgalkii gabdhaha doorkay ku lahaayeen. Hadda alxamdulilah daraad ra'iisul wasaare wuxuu magacaabay guddi dabagal qoondada haweenka ah oo u magacaabay. Ayaguna waxaa rajeynayaa inay sida ugu wanaagsan ay dabagalka u sameeyaan, u tafatiraan, qoondadiina la siiyeyna ay saas noogu soo hirgasho iyadoo waxba naga maqan inuu la buuxiyo. Markasta waa ognahay qoondaha siyaasadda naga siiyaa ma buuxino, aan lahayn weliba golaha baarlamaanka ayadoo awl aad noogu yaraad aan la buuxinin. Taasna markasta waxaan hagardaameeyo oon dhihi karnaa waxaa hoos noo dhiga oo inaan tiradii awalba yaraad inaan buuxino aan yacni nagu taageerin odayaal dhaqameedka oo dhahayo anagoo noo jooga siyaasi hebel, siyaasi hebel, sideen yeelaynaa gabar. Marka waxaan ka doodaynaa maanta oo rabnaa inaan xoogga saarno meeshaan ay kasoo baxdo natiijo fiican oo xal u keeni karta ka qaybgalka siyaasadda ee gabdhaha. Iyo inkastoo Soomaaliya ay ku jirto wadamada ay gabdhaha aan siyaasadda aadka loogu liidin ee aan lagu suxuleenin, haddana waxaan rabnaa inaan gaarno doorkeeni. Marka waxaan rajeynayaa odayaal dhaqameedyada sanadkan gabdhaha inay u naxariistaan, gabdhuhuna ay noqdaan gabdho la xuli karo oo siyaasaddii inay ka muuqdaan oo kursigooda difaaci karaan inay ahaadaan. Micnaheyguna uu yahay gabdhuhu inay ahaadaan gabdho leh quality, ee gabadha kusoo baxdo qualitygeeda qualified ahaato. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada gabdho dhammaan, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa maanta inaad ka faa'iidaystaan tababarkan oo ustaadkana siinayo insha Allah. Waxaan rajeynaya halkan inuu kasoo baxo natiijo miro dhala insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maanta ka soo qayb galay oo igu casumay SSUB Mr. Maaxi, waqtigii loo baahnaa iyo dadkii loo baahnaa inay ka qayb galaanna waxaan u malaynaa inay yihiin dadkan fadhiya meesha iyo saacaddaba. Waqtigii doorashada hadda la galayaa, hadday ahaan lahayd xaaladda hadda taaganoo doorashada iyo in la sameeyo capacity buildingkan, iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan Soomaaliya siyaasaddeeda oo laftigeeda hadda koraysa, waxaan u malaynaa waqti fiican waaye labada waqtiba. Waxaa ula jeedaa dhalinyarada halkan programka waxaa ku qoran dhisidda awoodda haweenka iyo dhalinyarada iyadoo loo maraayo waddada siyaasadda. Soomaaliya waddan aan siyaasad aada u fog lahayn waaye, oo aysan ahayn siyaasaddiisu mid ragaaday. Macnaha dowlad rayida waxay lahayd gumaysigii kadib 10 sano daakhiliye ah, mid guda ah, iyo waxay lahayd 7 sano ah dowlad shiciba, kadibna waa tan 9 sano aan dhahay oo dowlad shiciba, kadibna waa militariya gashay, kadibna burbur. Marka siyaasaddeeda waa siyaasad hadda haddii lala jaan qaado ayba qof walba u fiican tahay, haddaa dhalin yar tahay iyo haddaa adoo dhalin yar gabar sii tahay labadaba. Marka waa xaalad aada u wanaagsan. Aniga waxay ila tahay karaayi ahaan barnaamijka soo dhaweyn ka bacdi iyo in la sheegay inay xaaladii waqtigii uu ku dhacay waqti fiican ay tahay, haweenka waxay u baahan yihiin bes hal arrin: awood ahaan iyo cilmi ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan, iyo inay buuxin karaan su-aali kama taagna, sababtoo ah meel ay haddaba ay geli karin, oysan qaban karin ama ay shaqo aysan baran karin ma jirto. Wax walbay bartaan, wax walbay qabtaan, meel walbay ku jiraan, hadday ahaan lahayd kuwa ciidanka labisanaya, hadday ahaan lahayd kuwa shicibka ahba. Halka arrin ay u baahan yihiin waxaa waaye in nimanka maskaxdooda la geliyay inaysan ahayn haweenku inay waxyaalaha qaarkood ka takoornaadaan, taasoo ah dhaqan. Dhaqankaas weliba Soomaalida aada uguma u cusla, dad uu ku culus yahay, wadamo uu ku culus yahay waa jiraan oo aad dhibaatadaas ay u saameysa haweenku, laakiin annaga waa dhaannaa taas.
Marka halka arrin oo aan u baahannaha oo galabta capacity buildingkan inaan xoog ku saarnaa waxay ila tahay in la geliyo maskaxda dadka communityga u ah akhyaarta inaysan ku samayn karin midab sooc haweenka. Haweenku ay tartanka 30% xataa ay la yar aniga waxay ahaan lahayd, waxay tahay inuu ahaado open oo la tartamo oo loo la sinaado. Laakiin waxaa la yidhi majo dhiiqa midba maraa la siibaayay. Bal horta 30% ha la gaaro. Hadda 24% la marayaa oo aan weligeed la gaarin. Kadib haddii 30-ka la gaaro, kadib annagaaba dominate garayn doono. Waa hubaa inaan ka dul ka kormari doono, aan ka badan doono, sida baarlamaanka Ruwanda. Ruwanda maraan tagay oo guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo ku-xigeenadeeda ay dumar yihiin, 60% baarlamaanka dadka fadhiya waa haween, 40 bisaa rag ah. Marka saas iyo kasii fiican way gaari doonaan. Meel walbana haddaa fiirisaan, gabdhuhu waxbarasho, shaqo, ganacsi, mid loo banax bannaan yahay iyo mid la hoos tagaayo hay-ad iyo waxay doonta haatee, meel aan ka maqannahay ma jirto. Wax shaqo aan ka soocannahay ma jirto intaan ka ahayn siyaasadda. Iyadana waa la iska fahmi karaa sababta aan uga soocannahay. Marka sababteedii inaan annagana la nimaana dadaalkeedii, ayagana aan ka dhaadhicino galabta, taasaan aan ka qayb qaadanaa oo waxa aan u imid oo iigu weyn ay ka mid tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku salaamayaa qof walba maqaamka iyo meesha uu ku fadhiyo. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Doctor Caaisha oo ahayd macalimadeeda Jaamacadda Banaadir. Waan ku faraxsanahay maanta inay madasha ila joogto iyo agaasime Sacdiyo. Horta hore waa ka dhan tihiin in haween iyo doorkooda iyo siyaasad iyo wax walba aan ka sheekeeno. Mar walba haweenka ayagaa lafdhabar ah, ayagaa hormuud waddankan u ah, haddana ayagaa markii la fiirinayo baanalada waaweyn ka maqan. Dhaliisha ragga bes ma lahan, haweenka qaar xataa way leeyihiin. Maxay ahato in hadeertaan aan ka fikirno waay, maadaama hadda lagu jiro doorashada, kuraasta hadda gabdhaha ay ku fadhiyaan in aan rag laga dhigin oo taas lagu dagaalamo, oo xildhibaan dumar hadday tahay kursigaas lasii xijiyo, laga fikirana boosaska ragga sida qaarkood ee haweenku ay ku heli lahaayeen, iyo in kuraasta sarsare ee gabdho musharaxiin la helo. Markii gabar musharax la helo, markaasuu challenge-ga badan karaa. Laakiin marka waxa la kala dooranayo ee rag yihiin, gabar walbana interestigeed bes ee fiirinayso, doorka haweenka wax badan sare ma u kici doono. Midda kale oo aan idinku dhiirigelinayo waxaa waaye, gabar haddii meel ay ka shaqeyso, badanaa gabdhaha kaloo meeshaas ka shaqeeya way ka sheegtaan, waxay jeclaan lahaayeen in nin ay la shaqeeyaan. Taas nimanka eedma ku lahan, wax gabdhaha dhexdooda ay istuseen waaye, ayagaana laga rabaa inay isgacan qabtaan. Midda kaleo ka muhiimsan xildhibaannimada iyo waxyaabahaas waxaa waaye, inta xildhibaan aan lasoo dooran process-aa la maraa, ergaa lasoo xulaa. Ergada meelaha laga soo xulayo deegaamada waaye. Deegaamadan raggi badanaa way kasoo tageen, Xamaray ka shaqeeyaan, haweenaa ku haray. Koontada 101-da qof oo lasoo xulayo oo ergada ah, in 50% ka badan ay haween noqdaan, taasaa lagu heli karaa gabar xildhibaanada in lasoo saaro. Laakiin haddii ergadii ee niman u badan yihiin, kursiga haweenka qiilqiil u galaa. Marka in preparationka meel hoose laga bilaabo si meel sare loo gaaro. Haweenkana hadeertaan intaad siyaasadda bes oo xilligeeda lagu jiro maahane, markii meelaha kale la fiiriyo, waxa dhiban mar walba oo dhibka ku dhaco waa gabar. Ayagiina sidii saxda ahayd ma isku caawiyaan ama waxbaa hooseeya weli. Marka waxaa idinka codsanaa in gabarba gabadha kale u dhow, midda ka nugul, inay ka warqabto, garab istaagto, at least xogteeda ay soo gudbiso si loo maqlo. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada iyo marti sharafta halkan iskugu timiday madashan qiimaha badan leh. Madal la imaado ta ugu quruxda badan leh waa mid ay dhalinyaro imaadaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada sharafta leh. Anigoo ah dhalinyaro ahna musharax, sida uu sheegay wiilkeenu, ahna musharax, waxa aan maanta rabnaa inaan dhalinyaro ahaan ka qayb qaadano siyaasadda dalka iyo haween ahaanba.
Dhalinyaro marka la leeyahay boqolkiiba imika 25 baa baarlamaanka ku jira, in 50% aan gaadhsiino dhalinyaro ahaan aan baarlamaanka ka dhex muuqano, iyo haweenkii oo iyaguna toodii maqnayn oo anagu dagaal aan ku jirno haween ahaan. Halkan waxaa iiga soo muuqda haween fara badan, walow dhalinyarada raggi yar yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay intooda badani waa sidii la sheegay, qaar wax dhisaaya iyo kuwo iyagu socdaba. Aad baan usoo dhaweynayaa inay dhalinyaradu ka qayb qaadato siyaasadda dalka, waayo dhalinyaradu waa hormuudkii waddanka. Dhalinyaro walba waxaa waddan kasta waxaa hogaamiya dhalinyaro. Dhalinyaradu meel kasta oo ay ka muuqato waa meel oo madal aad u horumarsan. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan soo qabanqaabiyey Somali Institute of Democracy and Alternatives. Aad buu ugu mahadsan yahay isaguna eenayday madallada noocana inay noo badiyaan, iyo Somali Women Voice Organization oo isagna aad ugu dagaalama kootada haweenka iyo in uu haweenku baarlamaanka 50% la helo, 30% la helo. Aad baan usoo dhaweynayaa eenaydan, waad mahadsantihiin, jasaaka Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horeyn waxaan ku salaama qof walba magaciisa iyo mustawihiisa inta ku fadhiyo. Wax yar haddaan hore usii galo, aniga waxaan ahay Deeq Cali Cumar, xisbiga SSUP qaybta garabka haweenka. Xisbigan in badan wuu soo shaqaynayay, in badanna wuxuu u taagnaa dhiirigelinta gabdhaha iyo dhalinyarada. Tababaro fara badanna wuu qabtay oo dalka dibaddiisa xataa dhalinyarada in loo qaado lagu soo tababaro. Inta badanna horta markii siyaasad la leeyahay, siyaasadda waxaa ugu muhiimsan inaad heshid dad kugu matala miiska go'aanada lagu gaaro. Waddankan 75% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada haddaysan dad matala aysan jirin, dabcan xuquuqdooda ma helayaan. Dadka qof kastaba interest uu leeyahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed interestigooda waxaa waaye ayaga inay xaquuqdooda dad ku matala oo cod u ah inay helaan. Marka SSUP inta badan arrimahaas u taagan yahay, tababaridda gabdhaha, awoodsiinta gabdhaha ayuu inta badan ka shaqeeya iyo dhalinyarada. Dhalinyarada markaa leeyahay wiilashana way ku jiraan, sababtoo ah markaas iskaashi waa loo baahan yahay. Haddii la dhaho gabdho la sheeg sheegana macnaheeda maahan inaa wiilasha lala dagaashan yahay. Wiilashu waa garbaheeni aan ku duuli lahayn. Marka run ahaantii waa ku faraxsanahay inay gabdhaha han iyo hadaf leh inay joogaan, diyaarna u ah inay siyaasadda nagu matalaan. Tababaradana waxaa loo qabanayaa, tababarka hadda uu maanta loo balansan yahay waa peace, macnaha capacity building. Dabcan qofku markuu rabo inuu bulsho matalo, waxa ugu horeeya waa inuu aqoon leeyahay, xirfad uu leeyahay, skills uu leeyahay. Marka skillskana waxaa qayb ka ah tababarada waxay qofku xoojinayaan, ku dhiirinayaan. Macnaha markaad aragtid dad meesha joogo oo dhalinyaro ah oo macnaha dumar ah, laakiin baahiyadii dhalinyarada aan ka turjumaynin, taasi waa inay ku dhiirigelisaa oo aad tiraahdid waa inaan gaaraa meesha go'aanada lagu gaarayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiga SSUP. SUB waxaan dhihi karaa waa xisbiga keliya oo si dhaba ugu diyaar garoobay haddii la qaadan lahaa nidaamka xisbiyada oo ah madal macnaha nidaam doorashadeed loo ballansanaa in lagu soo doorto xildhibaanada, wax badanna ka bedeli lahaa qaybta ka qaybgalka gabdhaha doorashooyinka. Waayo xisbiyada inta badan gabdhaha nidaam oo fiican bay u diyaariyeen, inay gabdho badan soo baxaanna way caawi lahayd, laakiin nasiib xumo maysa dhicin in la qaato. Laakiin waxaan rajaynayaa doorashada ku xigta inay gabdhaha si weyn usoo baxaan. Ugu dambeyntiina waxaan rabay inaan u mahad celiyo xisbiga ururkan oo Somali Women Forces oo runtii ah gabadhan oo abaay agaasimaha ka tahay Sacdiyo. Waa urur inta badan u taagan gabdhaha inay codkooda soo bandhigaan, ku dhiirigeliyaan inay gabdhaha Soomaaliyeed ay qoondadooda helaan. Run ahaantii waxaan goobjoog u ahaa tababaro badan.
Oo gabdha macnaha ay sheeg la tababarayay. Marka waxaan filayaa gabdhaha musharaxiinta xataa qaybihii la tababaray inay qayb ka ahaayeen oo macnaha kusoo dhiiradeen. Waxaan filayaa tababarkan tababarka ku xigan gabdho badan oo musharaxiin ah oo dhahay xildhibaanaan rabnaa in la heli doono. Marka ugu dambeyn agaasimaha iyo guddoomiyaha Yaasiin iyo waxaan leeyahay dhalinyarada dhammaan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad joogtiin albaabka aad ka goli lahaydeen siyaasadda. Albaabada way idiin furan yihiin. Tababara si fiican ha loo qaato. Adinkaan ugu matashiin siyaasadda, soo dadaalaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay tababarkan oo Somali Women Voices. Run ahaantii gabdhaha waa lafdhabarka ummadoo dhan, sababtoo gabar hadday jiri lahayn annagoo dhan ma jiri lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhaha inay qaataan doorkooda ugu muhiimsan, inay ka qayb galaan siyaasadda meel walbay joogaan, ay issoo muujiyaan. Inta haysato macnaha waxbarasho fiican waa inay sii wataan, mar walbana isku dayaan inay macnaha ka mid noqdaan baarlamaanka, wasiirada, madaxda sare. Marka waxaan idin rajaynayaa in aad tababarkan si fiican u qaadataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaasheen guddoomiyaha Somali Women Voices, Marwa Sacdiya Cibaar. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay soo dhoweynta iyo fursadda aad siisay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gobaabinta. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad macnaha aad ku guuleysataan doorashada hadda soo socoto ama aan ku wada jirno dhammaan. Waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Parliamentarian, laakiin parliamentary marka laga hadlaayo, shacabka waxay doorteen wakiilo, sooma? Annaga Soomaali markaan joogno laba aqal aan leenahay, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Golaha shacabka iyay ka imaadeen markay aqalka sare waxay ka imaadeen shacabka, haweenka ku jiro, raggii ku jiro, dhalinyarada, odayaasha ku jira. Marka shacabka markii la leeyahay dimuqraasiga a ka imaadaana, waxaa lagu siinaa awoodda dhammaan inta shacab ah oo haweenka ay kow ka yihiin. Haweenka markaan u noqono dhacdooyinka adduunka soo maray, waxaa laga yaabaa haween badan oo adduunka soo maray wax ay qabteen inaysan raggu qabanin, waayo ragga lagu sheegayaa soo saaray oo mashiinkii dhalay ah hooya dhashamaan. Kan geesiga oo jarnaalka waa lahayo oo dunidan xoreeyey, waxaa awooddii siiyey oo soo gargaariyey oo soo tababaray oo wax soo baraya waay waa hooyo. Hooyada haweenkay ku jirtaa, soo maa? Gabadha garab taagan oo mar walba jaceylkiisa u heysaya fanaanka yaa waay? Waa haween, soo maa? Haddii aan ka soo qaadano murtida Soomaaliyeed, waxay leedahay: haween lama sinide ee xubno dabacsan leh, ubax deer dhashiyo daa'uus lamood. Ubax waa taqaaniin, waa shayga dhirta ugu udgoon waayo marka indhaha la yidhaahdo iyo marka carafta la yidhaahdo. Waana taqaaniin geedkan la yidhahdo daawuuska, shimbirka daawuuska la yidhahdo, quruxda adduunkoo taaloo dhan daawuusa. Marka xayawaanka lagu saleeyo daawuus waa. Marka qofkii lagu sifeeyey oo Soomaalida ay ka gabiyeysay oo adduunka ugu heesayo waa haween. Marka haddii la yidhaha haweena xaqiran, marna yaa la iska dhaadhicinin, waayo geesiga hooyaa dhashay, madaxweynaha yaa dhalay? Bannaanka muu ka imaaday? Maya. Ambiyada yaa dhalay? Hooyaa dhashay maano. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxay ka sharaf badan tahay ragga Soomaaliyeedna. Waxaa taqaaniin inay isku daayaan ay macnuhu mar walba gabar oynaysa haddii la yidhahdo gadaasheeda waa lagu baxaa. Col ma ogtahay, col walba wuxuu ka bilowdaa qof dumar ah, macnaha lagama kaftamo. Marka barnaamijkeena waxaa waaye maanta waa dimuqraasigan ugu hadlaynaa. Dimuqraadiyadda marka aan sii wadno, markii la yidhaahdo waxaa jirta dimuqraadiyad, waxaa loo qaybiyaa typeska ama noocyada leedahay afar waaye. Marka afar nuuc waaye: dimuqraadiyad toos ah oo la yidhahdo direct democracy, iyo dimuqraasiyad la yidhaahdo mid dastuuri ah, iyo mid wakiila ah representative-ka ah, iyo mid la yidhaahdo monetary democracy la yidhaahdo. Marka waan jeclaan lahaa inaan mid mid u kor istaagno si aan cashirka maanta aan u fahanno. Waxaasoo dhanna waxay hoos imaanayaan waa dowlad wanaagga, nidaam wanaagga, in awoodda la siiyo shacabka, in awoodda shacabka la siiyana ay 60%, 70%, 80% iyo ka badan ay noqdaan dumar, waayo raggan waxa dhiirigelinayo ama waxa wax soo saaray waa dumar. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye siyaasadda markaan usoo noqono tan gudaha ah oo Soomaaliyeed oo ka hadla caqabadaha gudaha marka ee hortaagan Dimuqraasiga Soomaaliya waa dhiirigelin la'aanta ka jirta dhinaca dowladda, gargaar la'aanta, agab la'aanta iyo waxa la yidhaahdo waxbarashada iyo qiyamka dhaqanka iyo tagooridda dumarka lagu sameeyo. Marka markii la yidhaahdo ma diidana inay siyaasaddu ka qayb galaan haween badan oo islaama, haween badan oo macnuhu dunidan soo maray. Axaadiistan hadda oo ku qoran sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, boqolkiiba axaadiista waa garan kartiin inta ay ku soo aroortay Caaisha, Khadiija, intay warinayaan waa aragteen, soo maah? Maxaa lagu dhaqmi waa marka hadal ayada ay soo gudbisay bulshada maxay kaga jirta? Marka boos weyn islaamka kaga jirtaa. Marka adigu ma ahan marka haween haddaad tahay not ma ahan inaad macnuhu liidan tahay, laakiin dhaqanka iyo qiyamka Soomaalida waxaa isdiidaya marka insha Allahu tacaala waxyaabo yaryara, intaasna waa laga gudbi karaa. Marka sidee loogu gudbi karaa? Marka iyadoo xaaladda lagu salaynayo waa nidaamka marka shacbiyadda ah markii loo guuro, haweenka xaafadda jooga maanta hadday u hiiliyaan inay gabar ama qof isu soo sharaxday oo degmada ama ka tirsan xaafadda ama gobolka ka tirsan markay u vote garaynayaan oo miiskan cad ee waraaqda iyo uu saaran yahay bokiska, waxaa waaye rabitaanka qofka ku codaynaa. Laakiin markii aan hadda joogno doorashooyinkan dadban, waxaa jiri kara dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo duleel yaryar iyo caqabado yaryar ay imaan karaan oo ah in qofkii la doortay asaga rabitaankiisa uu qofka ku doorto. 200 iyo waxaan u malaynaa 75 inay yihiin xildhibaanada. 275 xildhibaan oo loo qeybiyey hal xubin sharafa lagu daray, iska dhaaf. 275taas waxay ka imaanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada iyo caasimadda. Markay intaas yimaadaan 275taas waxay soo saari doonaan hal madaxweyne. Laakiin marka ay codeynayaan, marka tirakoob la sameeyo oo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba sanduuq la dhigo, waxaa ka soo baxaya qof aad taqaana u codeynaysaa, because xisbigan ama ururkan issoo sharaxay yaa hoggaanka ah, qofkan muxuu qabtay, gurigaadaa ka dareemaysaa, soo maa? Qofka jidka kuu dhisaayo, interlock kuu saaraayo, webiyada, beeraha intaba iyo khayraadka badda ka faa'iideynaya dooranaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu hadlaynaa mac tababarkeena maanta oo dhan wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma ahan, waxaa taqaaniin waaye. Laakiin maxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo waxa la yidhaahdo dimuqraasiga lagu sheegayo ma ahan dimuqraadiyadda sida saxda ah. Waxay dadka adduunka lagu saleeyaa ama qeexitaankeeda uu yahay, waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo 50+1. Hadda golaha baarlamaanka markuu wax u codeynaayo, wuxuu ugu codeynaa haddii la yidhaahdo 51 ay helay mooshinkan ama barnaamijkan ama sharcigan wuu ansax, waa soo maha? Marka waxaa waa ansax, waxaa waa cod haldheeri ah. Marka maxaa ku heshay codkaada? Dimuqraasiyadda, macnuhu qofkan iyo tiradaa lagu helay. Laakiin markii la yidhaahdo waxyaabo kale oo waa iska jiri karaa mararka qaarkood baarlamaanka la hor keeno oo kuu diidaya qiyamka iyo islaamnimada iyo dhaqanka ay kuu diidayaan, sharciyo aan la ansixin karina jiraan oo haddii cod walba loo fiiriyo nod la diidayo, ma fahantay? Marka muhiimadda waxaa waaye dimuqraasiyadda lagu sheegayo waa codeynta iyo maxaa la dhahaya codkaas haldheerida ah. Codkana waxaa lagu heli karaa iyadoo la helo matalaadaas, iyadoo la helo in laga qayb qaato. Laakiin today maanta siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaar inay rabitaan ku jiro, dadkeena qaar laga yaaba inay ayaga wakiiladii shacabka ay yihiin ee wax dooran lahaa. Marka jihada aa u jihayso inta yartoo qalinka aa haysata, laga yaabaa 4ta sano ama 4ta sano iyo wax la jira ee soo socda inay waddanka u jihayso waxa la yidhaahdo nidaam fiican. Qalinkaaday ku xiran tahay not. Marka adiga waxaa tahay representativekii qofkii dooran lahaayaa tahay, soo ma? Haddii aad soo saarta marka qof wanaagsan, mustaqbal aad leedahay ifaayo, 40tan sano mustaqbalkaada kuma eka. Marka waxaa waaye cashirkeena macnaha waa si guud iyo si gaar ahba maanta waxaan ku qaadanaynaa waxa la yidhaahdo awoodsiinta ama siyaasadda badqabka inay hanaanka ka qayb galaan ee dimuqraadiyad ee doorashada ee tartanka doorashada ee soo socda. Waxaan u malaynaa kuma qorna umalaynaa haween isma sharaxi karto, kuma qorna umalaynaa waxaa waaye, laakiin waxay ku xiran tahay awoodsiinta la siiyo iyo dhiirigelinta la siiyo iyo waxyaabaha la siiyo. Waddankan caqabado badanaa ka dhacay Soomaaliya marka aan joogno, waxayna ka mid ahayd caqabooyinka iyo waxyaabaha badbaadiyey qaranka. Waxaa ka mid ah haween qaarkood way tahriibeen Sacuudiga ayadoo diyaarad loo raacaynin, qaarkood ay badda ay ku dhimanayaan, ay ka soo shaqeyn kareen dahabkooda iyo marka xoolahooda ay waddanka ku bixiyeen. Qaarkood Qaarkood waxaan ognahay inay ka qayb qaateen nabadeyntii, raggii oo isdhammeynaya inay ka qayb qaateen. Waxaasna waxay u dhimanaysa waxaa waaye ama walaalkeedaa ku jiro ama wiilkeedaa ku jiro, soo ma ama saaxiibkeedaa ku jiro, sax? Saddexdaas qeyba marka haweenka ay ragga u yihiin waa mid la dhashay, mid dhalay iyo mid u dhaxay. Intaasna waxaa waaye waa caqabadaha jiro ee xagga siyaasadda marka la yidhaahdo Soomaalida. Laakiin today maanta ay waxay joogtaa xilliga doorashada kala guurka, inay haweenku ayagu naftirkooda ergada waxaa la sheegay in waa lagaga fara dhuuban yahay, boosishano loo xira haweenka qaarkood oo la leeyahay boqolkiiba bulshada rayidka ah haweenaa iskale nambarkan kursiga oo ka soo codeynaya ergada noqonayo. Baarlamaanka naftirkiisa waxaa doodo badan la keenay haweenka ay keeneen ahaa in la yidhaahdo kursiga ay haween ku fadhido isla sanadkan haweenaa noqonayso not, laakiin laiskuma fahmin. That is why loo dhahay maxaa laga yaabaa rag hadda kuraasta ku fadhiya qaarkood gabadha waa reer hebel, wiilkana waa reer hebel, 4.5 aa lagu jiraa, soo ma? Adiga xaqa u leedahay inuu soo sharxa, asana xaqa uu leeyahay, laakiin laga yaaba odayaasha iyo ergada wax dooranaya inay ku qancaan adiga waxqabadkaada, inaa ceelal qodaa laga yaabaa, inaa samafal adigoo siyaasi ahan aad kasoo shaqaynaysaa laga yaabaa. Not ma ahan qofkan siyaasiga ah keliya. Marka waxaan u baahannahay waxay tahay voiceka marka la dhahaayo haweenka, dadka qaarkood waxay u fikiraan macnahu dhanka wax lagu sheego hal dhinac lagama fiiriyo, dhinacana waa laga fiiriyaa. Guriga hadda markaa shay iibsanaysid, buugga markaa iibsanayo hal dhinacna caddaan oo ka yahay, hal dhinacna kalar oo kale, soo maa? Dhinacan caddaanka haddaan ka gato laakiin aan kalarkan ku ogeyn, markaan xaafadda geeyo not waa fikirkayga uu isbedelaa, laakiin marka aan suuqa joogo labada dhinacaan ka fiirina, soo maa? Buuggaasoo kale waa marka ha laga fiiriyo marka qofka waxqabadkiisa, yaa loo fiirin genderka ama xaaladda markaas uu ku jiro. Laga yaabee dad ka fiican inay jiraan xagga waxqabadka marka la yidhahdo, laakiin qof ahaan qofkan waa dumar, qofkaana waa rag, ilaahaba iskuma dhiganba, qof walban Ilaahay xuquuquu siiyo, soo ma? Waxaan u baahannaha marka insha Allahu tacaala waan soo koobi doonaa panelkeena insha Allah tacaala, waa sii gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigana oo salaadana waa nagu soo dhow yahay. Then waxaa noogu xigi doona marka inaan group discussion aan sameyno oo su'aalooyin aan jiri doono oo aan qaybi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, group group. Marka waxaan rabnaa inaan macnuhu isqaybino numberka aan nahay, afar group ama shan group, shan group inaan noqono. Su'aalooyina marka waxaa meesha noogu qoran su'aalooyinkan waxaan rabnaa inaan aan qaybino. Number one, shan meeshan waxaa ku qoran shan su'aalood. Su'aashaas qof walba haa ugu dhiibo group group, safkan hal xabo, safkaas hal xabo, safkaas hal xabo. Koraan insha Allah tacaala ka aqri doonaa su'aalaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Su'aashan wax kale ma ahan, inta aan sheegayna iyo inta programkeena ku saabsan yahay waaye. Fahanka guud ee aan ka qabno waxa la yidhaahdo, annagoo questionnaire-kan group group uga shaqaynayno ama uga doodeyno sida dimuqraadiyadda ay qaabka dimuqraadiyadda ugu wanaagsan tahay nidaamka dictatoriga ah ama kaligistaliska ah. Kaligistalis waa taqaaniin, soo maaha? Waa awoodda ku eg hal tiim ama hal koox ama hal qof. Qofkii asagaa isku ah. Dowladda waxay ka kooban tahay saddex qeybood: qaybta la yidhaahdo garsoorka, number one; labo, qayb la yidhaahdo waxa la yidhaahdo legislative ama sharci dejin; iyo qayb la yidhaahdo cadaaladda garsoorka, iyo waxa la yidhaahdo representativekii oo ah qaybta baarlamaanka, fulintii iyo baarlamaanka iyo cadaaladda. Marka qofkii waxaa isku noqonaya marka saddexdii: kii wax xukumaya asaga waaye, kii fulinaya asaga waaye, kii xeerkii iyo sharcigii nidaamkii dejin lahaana asaga waaye. Marka waxaan u baahannahay dimuqraasiga inuu macnuhu ka duwan yahay oo inay check and balance waxaa la yidhahdaa inay ayaga isdheelitirayaan, oo haddii baarlamaanku uu sharci soo dejiyo, golihii fulintii marka ay fuliyaan qaladaadkii ka dhaco, nidaamkii garsoorka iyo cadaaladii in la horgeeyo. Marka waxaa waa dictator iyo waxay ku kala duwan yihiin democracy. Fahanka group walba uu ka haysto insha Allah tacaala waa isla wadaagi doonaa. Tan labaad waxaa waaye hanaanka soo caqabadaha Soomaaliya ka jira xagga marka la yidhaahdo dimuqraasiyadda Soomaaliya, caqabadaha ka jira xagga dimuqraasiga marka la yidhaahdo, dulduleelada ka jira. Su'aasha saddexaad waxaa waaye hanaanka, su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa sidee door muhiima uga qaadan karaan hanaanka dimuqraadiyadda haweenka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan karaan Dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimada si dimuqraadiyad ah haweenka Soomaaliya sidee uga qayb qaadan karaan? Su-aasha afraad waxay noqonaysaa saddex astaamood oo wadamada Afrika ah ee qaabka dimuqraadiyadda ah. Saddex astaamood ama saddex u gaar ah oo dimuqraadiyadda saddex wadan oo Afrika ka mid ah noqonaa. North Kenya wuu noqon karaa, MB Sudan noqon karaa, South waxaa noqon karaa Africa, waxaa noqon karaa Central Africa. Marka waxaa waaye democracy participation in Somali society, bulshada Soomaaliyeed iyo qaabka dimuqraadiyadda ay waxay bulshada Soomaaliyeed iyo qaabkeeda dimuqraadiyadda. Marka waxaan insha Allah tacaala inaan fahnaa rajeynaya insha Allah. Group group aan uga doodeynaa. Group walba marka waxaa waa buud noogoo haysta insha Allah iyo qalin asla doodaana, qofna ha u nood garayso insha Allah tacaala. Waxaan sameynaynaa groupkan koowaad oo dhinacayga soo xigo waxaa u malaynaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix leaders aa lahaanaysiin insha Allah tacaala. Qof walbana waxaa waa qofa u noodgaraynaayo. Idinka dhexdiina discussion 2 minute oo insha Allah tacaala oo dhexdiina ah. Marka su-aal walba qaabka idinla noqoto cilmiga dhexdiina oo ku jiraa. Groupka ku xiga part two sidoo kale su-aasha labaad ay leeyihiin, part three sidoo kale su-aasha saddexaad ay leeyihiin, partiga afraad su-aasha afraad ay leeyihiin. Qaybta u dambeysan insha Allah tacaala groupka ugu dambeeya su-aasha shanaad ay noqonaysaa. Marka wixii aan la fahmin insha Allah tacaala waa ku celi doonaa, laakiin group walba number one, number two su-aasha uu leeyahay insha Allah tacaala uu ka jawaabi doonaa hadduu Ilahay rado. Aad waa mahadsantihiin.
Su-aasha ama discussionka anaga sameynay waxay ahayd democracy better than other form and government like dictatorship. So anaga waxaan ka hadlayna waxay tahay keliya dimuqraadiyadda iyo waxa ay uga duwan tahay dictatorshipka. Dhowr qodob ayaan kusoo koobnay. Dimuqraasi marka laga hadlaayo waa ciwaan aada u baaxad weyn. Marka anaga waxaan kusoo koobnay dhowr qodob fikrad ahaan marka isweydaarsinay groupkeena group one. Waxaan filaa inaa daad in la is dhegeystana way fiican tahay, tiimyada qaar oo mashquul ah. Dimuqraasi waxyaabaha dictatorship ugu duwan tahay waxaa ka mid ah dimuqraasi waxay ugu duwan tahay shacabka ayaa wax dooranayo. Dimuqraasiyadda waxa waaye shacabka, qodobka koowaad waxa waaye shacabka ayaa wax dooranayo. Dimuqraasiyadda dad maqasho waa taa. Qodobka labaad waxaa waaye doorasho xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaal micnaheedu waxa waaye in ay dhacdo doorasho aan lagu soo gelin laaluush iyo waxyaabo oo keeni karo kursi jeclaysi aan lagu soo gelin, oo xor iyo xalaal ah oo codeyn shacaba inay dhacdo waa qodobka labaad ee dimuqraasiga wadamanka ay ka jirto lagu yaqaano ama dimuqraasi ergaas ka mid ah. Sidoo kale waxaa wax lagu xushaa dimuqraasi. Qodobka saddexaad waxaa wax lagu xushaa qofka waxtarka oo uu leeyahay bulshada dhexdeeda ku leeyahay ayaa lagu dooranayaa. Tusaale ahaan qofka la dooranayo oo dimuqraasi marka laga hadlaayo, qofka la dooranayo muxuu qofkan bulshada ka qabtay? Anaga qofka waxaan ku dooranaynaa qurbo ka imaada ama kasoo wataa ama laaluush, waxyaabahaas ina wadamada ay ka jirtaa laga yaabaa oo anaga dimuqraasiyadda aan fahansanay. Laakiin dimuqraasi qofka wax lagu dooranayo waxay tahay qofka muxuu qabtay, isbitaal mau dhisay, waddo mau dhisay, dad shacab mau u kaalmeeyey, muxuu sameeyey, kambaynkiisa muxuu yahay. Waa qodobka saddexaad oo lagu dooranayo qofka dimuqraasi marka doorasho imaaneyso. Sidoo kale qodobka afraad, dimuqraasiyaddu waxay ku wanaagsan tahay soo bandhigidda aragtiyada kala duwan iyo dadka jinsiyadaha kala duwan leh, dad oo dadka qofka midab kasta lahaada, madow, caddaan, carab, cajab, inay waddankaas dimuqraasi waddamada ka jirto inay kusoo bandhigi karaan fikradahooda. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dimuqraasiyadda ay hormuud ku tahay. Tusaale ahaan doorashadii dhaceysay 2020-ga waddanka Maraykanka, madaxweynaha Barack Obama iyo madaxweynihii oo xilkii ka tegay iyo kan hadda ah, kulligood waxaan u malaynayaa inay aaladda waxa la dhaho Zoomka ay ku wada sameynayeen. Waxa la dhaho qof walba fikirkiisa iyo dimuqraasiyiinkiisa iyo aragtiyihiisa kala duwan kusoo bandhiganaya. Taas macnaheeda Oo dadka Maraykanka ku nool ay la kala jireen wadamo ay la kala jireen, hadba midkii u arkaan inuu yahay inuu waddankan dimuqraasi uu ku horseedo dimuqraadiyaddu. Marka waa taas. Intaas qodobaan kusoo koobna annaga aragtida ka duwan ee group one, su-aashana la weydiiyey oo ahayd dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay faa'iidada ay leedahay ay uga duwan tahay dictatorshipka. Waana mahadsantihiin.
Ila Cabdinuur Maxamuud. Waxaan nahay group 2. Su-aasha noola diray waxay ahayd waa maxay caqabadaha ka hortaagan in Soomaaliya ay ku dhaqanto dimuqraadiyadda? Waxyaaba badanaa ka discuss garaynay. Su-aasha ugu horeysa aan ka jawaabnay waxay ahayd in aysan jirin, yacni ama aan la fahansanayn, oosan shacabku uusan fahansanayn dimuqraadiga waxaa la dhaho, oo yacni oo shacabka uusan ka dhaadhacsanayn muhiimadda uu leeyahay dimuqraadinimada, inay shacabka ka dhaadhacsanayn. Midda kaleeta waxay noqonaysaa yacni in waddankeena ama dalkeena hooyo, maxaa la 4.5 ama hab 4.5 ah loogu dhaqmo. Tan kaleeto waxay noqonaysaa in yacni ay jirto doorasho dadban oosan shacabku uusan awood u lahayn inuu asagu oo wax doorto, oo maxaa la lahaa dad dadban inay mar walbaba wax maxaa la lahaa ay dooranayaan madaxweynaha. Midda xigto, inaysan yacni siyaasadda dadka nagu matala siyaasadda inaysan fahansanayn dimuqraadiga waxa la dhaho, oo ayaga aysanba ka dhaadhacsanayn oo qalbiyan aysan ka dhaadhacsanayn dimuqraadiga waxa la dhaho. Midda xigto waxay noqonaysaa in waddankeena ay ka jirto faragelin siyaasadeed, yacni oo waddanka in shacabka la doorto ee ayaga wax doortaan inaysan maxaa la ogoleyn, faragelin siyaasadeed oo fara badan ee waddanka jirto. Midda u dambeysa oo kusoo gabagabeynay waxaa waaye in guud ahaan shacabka ama maxaa la dhahayo dadka siyaasadda nagu matalo ayaga dhammaantoodba, yacni in aqoonta siyaasadda oo guud ahaan inay nagu yar tahay, oo annaga dhan shacab ha ahaano ama kuwa siyaasadda nagu matala ha ahaadaano, dhammaantoodba inay nagu wada yar tahay guud ahaan aqoonta siyaasadda aan ka leenahay inay nagu yar tahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Tacaala wabarakaatu. Qof kasta meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan ka socdaa group 3 oon wakiilka ahay. Su-aalaan lahayn oo ahayd sidee haweenku door nooca ay uga qayb qaadan karaan processka dimuqraadiyadda ama democratic processka. Jawaabo badan ay groupkayga soo saareen oo ii wakiishana aniga soo jeediyo. Ta koowaad waxay tahay first inay haweenku ayaga banaanka iskeenaan, kasoo qayb qaataan siyaasaddii, ay dhex galaan, iyaga inay isgeeyaan. Yacni qof asaga ma ogtahay waxaa la dhahaa thiqatu nafsi waxay ku gaarsiisaa meel sare. Qofka hadduu asaga kalsooni isku qabo oo asagii banaanka iskeeno, already dadka inay ku aqoonsadaan ama ay meel sare ku gaarsiiyaan way fududahay. Laakiin adiga haddaad yacni isliidid, nafsadaada aadan aaminsanayn, qofna ma ku aaminayo. Marka haweenkiina ayaga banaanka iskeenaan oo siyaasaddii kasoo qayb qaataan democratic processka. Marka roleka ugu muhiimsan yani ay ka gaari karaan in ayaga banaanka iskeenaan, kadib ay yani democratic process ka qayb qaadan karaan. Qodobkeena labaad waxay yahay inay tababar baxshaan khubarada haweenka, kuwooda khubarada ee yani expertiska siyaasadda eh, inay tababaro siiyaan kuwa daneeyaasha siyaasadda eh. Yacni in gabdhaha siyaasadda jecel ee daneeyaasha eh, yacni iyo gabdhihii yacni siyaasadda noogu jiray inay kulmaan oy tababaro siiyaan, ay yacni dhiirigeliyaan, ay banaanka keenaan, ay dhahaan siyaasaddii waa geli kartiin oo yacni annaga aan kaga horreynay, waatana gabar kastana wax way qabsan kartaa. Marka already gabdhihii siyaasadda markaa way imaanayaan. Sidoo kale in la sameeyo ururo ay ku midaysan yihiin haweenka, ururo ay ku midaysan yihiin, in gabdhaha yacni suxufiyiinta ah, gabdhaha deenayaasha siyaasadda ee jaamacadaha dhigta, gabdhaha shaqooyinka caadiga ka shaqeeya, gabdhaha dhaqaatiirta ah, already markay kulmaan ee kuwooda siyaasadda galaya dhiirigeliyaan, banaanka ay imaanayaan. Tan afraadoona inuu jiro isdhexgal haween. Maanta in haweenku soo celcelinaya laga yaabaa, sababtoo su-aasheena waxay tahay sidee bay haweenku uga qayb qaadan karaan democratic processka. Marka ayaan la yaabin. Maxaa la dhahayay inuu jiro isdhexgal haween oo sida hadda soo sheegnay haweenka kuwooda dhaqaatiirta ah, kuwooda siyaasiyiinta ah, kuwoodan kale ee daneeyaasha siyaasadda, already inay isdhexgal sameeyaan oo midooda midooda kale ee waxgasho ama kursiga u qalanta aan naqaano. Oo markaa waa democratic processka waxbaan ka qayb qaadan karnaa. Teena shanaad oo ugu dambeysana aan isku soo koobayna waxay tahay in wadanku galo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay shacabku wax doortaan.
Already markay shacabku wax doortaan, waa simanaha anaga iyo ragga, sababtoo shacabku maanta waxay ogyihiin wax badan inay haweenku galaan, wax badan in yacni aan maanta wax meel walba wax ka qabsan karno oo inta badan yacni aan la tartami karno ragga. Laakiin markii ay dhacdo in oday wax dooranayo, odaygu yacni wuxuu aaminsan yahay dhaqankii hore oo ah in haweenkii inta ugu badan dhaqankeena ma cayn karna, laakiin ragga yacni way nooga horeeyaan markii dhaqan ahaana la fiiriyo. Marka in raggii ragga oo badanaa dhaqanka, laakiin markii shacabka ay wax dooranayaan, dumarka iyo raggii way siman yihiin. Marka waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Billahi min shaytaan rajiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaah halkaan iskugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa qoladan ka shaqeynaysa in dumarka la empower gareeyo. Marka xigta, sidaa ujeedaan, su'aalaha dhowraa la isku qeybiyey. Marka hore haddaa magacayga ugu hormaro, waa Maxamed Xasan oo ka socda group 4. Su'aasha nala weydaa waxay ahayd saddexda wadan oo ugu horeysa ama lead gareysa democracy of Africa. Marka dimuqraasiyadda la hadlayo, waxbaa dimuqraasi waxaa lahaa wax ka imaada dadka una imaada dadka, sidaasaa dimuqraasi la dhahaa. Marka saddex wadanaa soo qaadanay: Tanzania, South Africa iyo Ghana. Marka waxyaabo lagu fiirshay leeyihiin. Markii la fiirinayo dimuqraasiga, meelo laga fiiriyo ay leeyihiin oo waddanka saa political rights iyo civil liberties ayaa laga fiiriyaa. Political rights qofkan xuquuquu leeyahay, civil libertieskna xuquuquu leeyahay. Saalo hadda aniga dastuurkeena waxaa ku qoran inuu yahay 4.5 oo la kala qaaqaaday. Ujeedka laga leeyahay maytama qof inaan la dhihin civil rights xaq uu leeyahay, inaan la dhihin qofkan waa madowdahay ama saanaa tahay ama nasab dhimanaa tahay, inaan lala dhihin, ama dumarkoo kale kama qayb geli karaan inaan la dhihin. Civil rights waaye. Political rightskana waa qofka xuquuqda uu leeyahay. Marka waxyaaba lagu xaqiijiyaa laga jira Gaana ugu badan, marka 82% waaye. Maxaa political rightskeeda ah? Waa 30 la hoos dhigay 40. Tanna waa civil libertieskana 47 over 60 waaye. Mid waa sidoo kale waxaa ku soo xigto South Africa ku soo xigtaan dhahnay oo xuquuqda dadka si fiican u walaashan tahay. Waa 79 over 70 waaye. Political rightskeeda waa 33 loo qeybay, maxaana la hoos dhigay 100. Kanna waa 46. Tanzania meesha ugu hooseysa iyadana saddexdii wadanaa soo sheegnay waa 40 xuquuqda boqolkiiba intay ilaaliyaan. Political rightska waa 70, 17 over 7 40. Tanna waa 43, 23 la hoos dhigay 60. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa aad mahad celinayaa groupkan oo soo qabteen barnaamijka caynkan oo kale in la dhiirigeliyaa rajeyna. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay groupka shanaad. Horta aad baan ugu mahad celinayaa tiimka soo qabanqaabiyey programkan aadka u fiican ee lagu dhiirigelinayo dumarka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan siyaasadda iyo dhalinyarta naftarkooda. Waxaa ka hadlaynay groupkayaga sida ay dimuqraadiyadda ay u dhiirigelinayso muwaadinimada. Ka dimuqraadiyaddu waxay u dhiirigelinaysaa muwaadinimada marka hore waa wadaniyadda. Dimuqraadiyaddu waxay dhiirigelinaysaa in si furan uu qof kasta uga qaybgeli karaayo doorashada iyo ka qaybgalka siyaasadda sidii ay masiirkooda uga talin lahaayeen. Taas oo ah keliyata maaha ragga iyo dadka majority-ga ah. Waxaa kale dimuqraadiyaddu dhiirigelinaysaa dadka oo laga tirada badan yahay sida dumarka, dhalinyarta, qabiilada kale ee laga tirada badan yahay. Waa adiga arkaya 4.5 aan ku shaqaynaynaa, weli dimuqraadiyaddii maanu gaadhin, laakiin marka dimuqraadiyadda aan ku dhaqanno waxay aada u dhiirigelin doontaa muwaadinimadii iyo qofkii oo jeclaanaya inuu muwaadin yahay ama wadaniyadii. Waxaa kale oo ay dimuqraadiyaddu suuro gelisaa hab furan ama hufnaana systemkii dowladda oo la ogaanayo si u shaqaynaysay, taas oo aan ogaanayna dowladdii iyo waxqabadyadeedii iyo meelihii mashaariicda laga fulinayay. Waxaa kaas oo inoo suuro gelinaysaa oo kale inaan jeclaano waddankeenii iyo wadaniyeyn saa u noqon lahayn. Waxa ay kale oo dimuqraadiyaddu inoo suuro gelinaysaa cadaalad iyo sinaan. Waa ognahay marka cadaalad iyo sinaan aan helno, waxa ay aada inoogu suuro gelinaysaa inaan ka qayb galno siyaasaddii, inaan ka qayb galno dowladnimadii, inaan muwaadiniin fiican aan noqono, inaan jeclaano wadaniyadii. Aad aa u mahadsantihiin.
Marka halkaasaa ka arkaysaan in dimuqraadiyaddu ay aada inoogu dhiirigelinayso inaan noqono wadaniyiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Run ahaantii barnaamij aad iyo aad u qurux badana halkan nooga maanta nala kugu qabtay oo ay noo qabteen ururka haweenka, codka haweenka ay noo qabteen. Run ahaantii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qurux badan u ahaa, oo run ahaantii gabdhuhu ay ka hadlaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, say uga qayb qaadan lahaayeen. Markii run ahaantii gabdhihii ay discussion fiican ay sameeyeen, qodobo aad iyo aad u fara badana laga soo saaray oo ah faa'iidada gabdhihii inay siyaasaddii siday uga qayb geli lahaayeen, oo gabdhaha Soomaaliya run ahaantii caqabado aad iyo aad u fara badana haystaan oo ay ka mid yihiin doorashadii iyo markii la galayo oo dhibaato badan run ahaantii ay ka soo wajahdo gabdhaha Soomaaliyeed. Dee ragga iyo dumarkuna dabcan tartanka waa lagu wada jiraa. Marka arrimahaas sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee kor lagu qaadi lahaa waaqicigooda iyo doorashada siday uga qayb qaadan lahaayeen. Doorashadan maadaama ay tahay doorasho dadban, aysan doorashadii ay gabdhuhu ay sanooyinkii ugu dambeeyey laga soo shaqeynayay, ay dabcan ay doorashadan hadda tahay doorashadii in badan lagu tashanayo, doorasho dadban ay tahay. Gabdhuhuna run ahaantii doorashadaas dadban ay mar walba caqabado ay ka soo gaaraan. Marka gabdhaha sidaas darteeda waxaa lagu tababaraya gabdhaha sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen doorashadaas oo qoondo fiicanna ay uga heli lahaayeen, maadaama gabdhaha qoondadooda ay tahay 30%. Marka run ahaantii waa u mahad celinaynaa ururka oo run ahaantii barnaamijkan aad iyo aad u soo qabanqaabiyey, oo gabdhahana ay run ahaantii si aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Jamiila Cabdinuur Maxamuud. Waxaa u mahad celinayaa Somali Women Voice Organization. Waxyaaba badan ay ka faa'iidnay maantay seminaarka ay noo qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waxaad tihiin dadku dayasho mudan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaantiin waxaad isku salaamay salaanta islaamka masab kasta ku fadhisaan. Maanta waxaa halkan inoogu furmaya wejigii labaad ee tababarkii aan ugu talagalnay 200 oo gabdhood oo aan rabno inaan ugu faa'iideyno. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda ee doorashooyinka ay ku leeyihiin capacity buildingka. Marka markasta oo Somali Women Voices wuxuu oo focuska saaraa gabdhaha iyo caqabadaha markaas taagan. Hadda caqabad taagan ayaa waxay tahay in lagu soo food leeyihiin doorashooyin, doorashooyinkaas oo rabo in aan ay u dhacaan si wanaagsan, especially qoondadeena aan yacni soo dhacsano, buuxino tiradeena loogu talagalay, hadday tahay kuraasta baarlamaanka. Marka tababarkan maanta waxaa qayb ka ah hay'adahan garabkana siiyey, Forum Sif iyo Somali Democratic Alternative, oo aan u mahad celineyno.